Fear of missing out, FOMO, waa cabsi ka mid ah cabsiyaha ugu waaweyn ee tradingka, sidoo kalena nolosha guud ee bannaankana way gashaa. Waxaanu ka hadli doonaa cabsidaas iyo meelaha ugu waaweyn ee ka timaado iyo xalalkeeda ayaynu ka hadli doonaa. Soo dhawaada, axbaabi. Si yaro simple ah, easy ah ayaan maanta wax u duubi doonaa, insha Allah. Marka soo dhawaada. Si guud, fear of missing out, cabsida ama cabsiyaha guud ee noloshuba, meelaha ugu waaweyn ee ka timaado waxaa ugu horeeya qofku inuu qalbiga ku xiro wax la heli karo lana waayi karo ayay ka timaadaa. Marka qofku markaa qalbigaa ku xirtid wax la heli karo lana waayi karo ayay cabsidoo dhan ka timaadaa. Cabsiyahoo dhan way fara badan yihiin, laakiin basekoodu meelahaas ayaa ugu muhiimsan. Xalka guudna wuxuu noqonayaa in aa qofku qalbiyan u aamino in wixii u qornaa oo Ilaahay u qoraysan waayin, waxa u qoranna uu helayo. Marka taas markuu qalbiyan qofku isu tababaro oo ku tababaro qalbigiisa, ayay u fududaanaysaa xalka guud. Okay, waxaan u gudbaynaa FOMOda tradingka la xiriirta iyo labada meelood ugu waaweyn ee ka timaado iyo xalalkeeda ayaynu gudbi doonaa. Waxaa ugu weyn qofku inuusan khibrad iyo edge system isku xiran uusan lahayn, waa meesha ugu weyn ee ka timaado. Marka haddii aan system ama edge lahayn ama system aan ku trade garaynayn, wax isku mid suuqa ka raadinayn, khibradda noocaasa aadan soo dhisin oo backtesting fiican aadan kusoo samayn, move walba iyo dhaqaaq walba wuxuu ku noqonayaa profit iyo wax ku dhaafaya. Marka xalka guudi waa in qofku xalka macni FOMOda edge la-aanta ayuu ka yimaadaa. Xalkuna waa in qofku uu taa dhiso oo edgekaa dhiso, khibraddaa dhiso, backtesting kusoo sameeyo, trade isku mid oo isku nooca uu suuqa ka raadinayo. Marka ko meesha labaadi waa comparisonka iyo isbarbardhigga social media. Dadku waxay soo dhigayaan iyo profitka ay sameeyeen in aad isbarbardhigtid oo tiraahdid waa inaan number trade helaa khasaba oo degdega. Markaasi pressureka noocaasi wuxuu kugu kalifayaa FOMOha trade khaldan oo fara badan inaad qaadatid oo ay kalifayso cabsida noocaas. Marka xalalka guudi, xalka labaad ee comparisonka waynu ka hadli doonaa, muuqaal gooni ayaynu ka samayn doonaa, insha Allah, qaabka loo xaliyo iyo cabsida noocaasa.